الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu talagalay clipkan inaan uga faa'iideeyo ardaydeedii oo iga soo codsatay inaan bilowbo xiisad luqadda Carabiga, aan ku bilowbo luqad ee levelka hoose. Waxaana dhaliyay inaan bilowbo luqadda Carabiga markii asxaabta aan ku leeyahay website-keyga, YouTube-ka aan ku leeyahay, iga soo codsadeen inaan bilaabo luqadda Carabiga. Insha Allah, anoo waqtiga yareynayo oo jaanis badan idin siin doono insha Allah. Maanta waxaan qaadanayaa cashir ku saabsan luqadda Carabiga oo ciwaankana uu yahay Xikam Alcarabiya. Xikam marka la sharxayo ereygaas xikam, waxaa lagu sharxaa mahmah, waxaa lagu sharxaa mahmah carbeed, mahmah carbeed, Xikam Alcarabiya, xikmado ama mahmaaho carbeed. Okay, aan isla socon insha Allah. Waxaan soo qaatay laba xikmadoon soo qaatay, waxayna u dhacayaan sida taan. Labada xikmado waxay xambaarsan micno weyn ayay xambaarsan insha Allah, waana inta karaankaygu yahay waan samayn doonaa insha Allah, waan sharxi doonaa, balse ila soo fiiriya. Xikmada koowaad waa: laa tas'al bani aadama xaajatan was'al illah alladii abwaabahu maftuuxa. Waxay tahay: laa tas'al, ha weydiisani, bani aadama, bani aadam ha weydiisani, xaajatan, waxdan ah ha weydiisanin bani aadamka. Was'al, weydiiso, Allah, alle wax weydiiso, alladii, allahaasoo, abwaabahu, albaabadiisa, maftuuxatun, ay furan yihiin, ha weydiiso. Sidoo kale waxaa jiro mahmaha lagu dabaqayo mahmadan carbeed ee tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa baahi badan iyo tuugsi badan waa laisku nacaa ay tahay. Waa lamid midaan insha Allah ku qaata. Laakiin laa tas'al bani aadama xaajatan was'al illaha aladii abwaabahu maftuuxa. Laa tas'al, ha weydiisanin, bani aadama, qof bani aadama ha weydiisanin, xaajatan, wax dan ah ha weydiisanin. Was'al, weydiiso, Allah, alle wax weydiiso, alladii, allahaaso, abwaabu, albaabadiisa, maftuuxatun, ay furan yihiin. Xikmada labaad waxay ka hadlaysaa sida tan: man gaaba gaaba nasiiba. Man, qofkii, gaaba, maqnaado, gaaba nasiiba, gaaba, wuu maqnaaday, nasiibahu, qeybtiisii waa maqnaatay. Man gaaba gaaba nasiiba. Soomaalidu waxay dhahdaa qofkii maqan siciisa dibaa dhashay, dibiyaa dhashay, saasay ku mahmaada Soomaalidu. Laakiin hadda mahmaadu waa sidaas oo kale. Micnaha Soomaaligaas iyo micnahan oo maadaama micnaha xambaarsan luqadda Carabiga ee mahmaadaani waa isku mid, oo ah man gaaba gaaba nasiibahu. Man gaaba, qofkii maqnaado, gaaba, waa maqnaatay, nasiibahu, nasiibkiisii ama qeybtiisii waa maqnaatay. Insha Allah waa mahadsantihiin. Shukran lakum calaa xusni istimaacikum, waana ku mahadsantihiin dhegeysigiini wacan insha Allah. Assalaamu calaykum.